Update-kii ugu dambeeyey ciyaaraha oo kooban. Haddii aan fursad u helin inaad qeybta page-kayga Facebooka aad dulmar ku samayso amase aad la socoto, shaqo iyo ku mashquulisay, videona kugu soo koobaya. Number one, haddii uusan akoonku follow ku ahayn Facebooka, follow garay. Sidoo kale muuqaalkan waxa u taabataa meesha share-ta, like-tin waa muhiim, iyadana dhac ka siisii. Spain iyo xaggaasaan ku hormaraynaa. Wararka ugu badan maanta ayay kasoo baxayeen, siiba naadiga Barcelona. Odaygii Laportaha oo hadlay, saddex mawduuc oo ugu waaweyn ka hadlay. Midda koowaad waxay tahay Nico Williams iyo arrinkiisiibuu ka hadlay. Inkastuu uu yidhi Nico Williams mar raba inaan ka hadlo, sababta waa player cayiman oo team hadda jooga, weli annaga player naga mida ma aha. Laakiin wuxuu ka hadlay release clause-kiisa. Diyaar baan unahay buu yidhi release-kiisa inaan bixino wax kastay tahay. Haddii fursad suuqa rabitaanka player aan uga baahannahay ay furan tahay, dee inaan release clause bixino maxaa diidaya buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu la hadlay qolyihii La Liga, wuxuu yidhi wax isku daya inaan caqabadayaanin, taasna ka yeeli mayno buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu kasii hadlay ninkaa la yihahdo Laporta, Frenkie de Jong cusboonaysiintiisa. Wadahadal baa tiimka ee Frenkie de Jong wada socday uu ku leeyahay. Marka sida u dhaqsaha badan asaguna waa doonaya tiimka inuu cusboonaysiiyo, waa ku faraxsan yahay yarkii. Xataa tababarihii hore ee Barcelona Ronald Koeman asaguna wuxuu leeyahay ninkaan la yidhaha Frenkie de Jong baahi badan buu u qabaa tiimkan, waxa weeye sii joogo, waa ku faraxsan yahay inuu cusboonaysiiyana waa khasab. Sida ugu dhaqsaha badan waxaa la sugaaba waa in uu cusboonaysiiyo contractigiisa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Barcelona waxba qarin mayso, kormeerka dhaqaale baaritaankan lagu sameynayo diyaar baan u nahay. Laakiin wuxuu carab ku adkeeyey oo leeyahay waa in kooxaha oo dhan si siman loo baaraa, Barcelona keliya waa inaan lagu adkeyn, ayada keliya indhaha waa inaan lagu hayn, tiimamka oo dhan waa in indhaha loo qaybiyaa. Taa wuxuu ula jeedaa tiimam badan oo waxaa jira Real Madrid meesha ay joogto, sababta Spain ayagaa iskala xifaaltama. Marka sidoo kale haddaynu u gudubno dhanka iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, waxaa la leeyahay number 10-kii awalba horaa loo shaaciyey number 10-kii in Lamine Yamal la siinayo. Hadda waxaa la leeyahay Lamine Yamal dhalashadiisa hadda nagu soo aadan 18, maadaama uu gelayo number 10-ka, markaasaa lagu wareejinaya, sida Mundo Deportivo maanta ay soo warisaba. Sidoo kale waxaa leeyahay yarkii Nico Williams baa hadlay, wuxuu ku leeyahay Barcelona si kasta ay tahayba waa ku biiraya, waana ka go-an tahay. Wuxuu ku leeyahay xataa FF playga financial playga xataa haddii uuna soo carqaladeeyo, Barcelona inaan ku biiro baan diyaar u ahay. Weliba yarkii Nico Williams wuxuu ka qoomameeyey sanadkii hore wixii dhacay, maadaama isdhaafiyey fursaddii uu Barcelona ugu biiri karay. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay weli fursad baan haystaa. Wuxuuna u muujiyey Barcelona iyo yarkii Decoba iyo ninkan la yidhaahdo Laportaba rabitaan weyn inuu hayo inuu naadiga kusoo biiro ninkan, isagana xoogga dhankiisa uu ka dhammaystiran yahay inuu wax kasta oo laga rabay waxa weye dhinaciisa kasoo aabay rabitaanka tiimka xagga iyo Barcelona keliya in ay release clause-ka bixiso keliya ninkan ugu soo wareegi karo. Midda kale oo meesha kasii maqan aan kasii maqnayn baa waxay tahay yarkii Ter Stegen, maadaama yarkii wadahadal badan ay ka dhex maray Barcelona iyo AS Monaco Ansu Fati, halka fursada waxa ka timi inay ka wada hadlaan xagga boortaha Barcelona. Aston Villa waxay rabtaa ninkan la yihahdo Ter Stegen. Ter Stegenna asagaan doonayn inuu tiimka ka baxo, laakiin Aston Villa waxay dalab ka bixisay Barcelona, inkastoo dalab rasmi ka bixin, laakiin dalab hoose wada hadala. Ninkan Ter Stegen rabitaan bayna muujisay, laakiin Ter Stegen baa waxa leeyahay ilaa hadda isku dhejinaya tiimka. Waxaana la rabaa xagga iyo Aston Villa in loo jihayo, heshiiskaasna la dhammaystiro. Sidoo kale meesha kama sii maqna naadigii Real Madrid ay wacdareynayay. Xabi Alonso waa hadlay, wuxuu ku leeyahay Kylian Mbappe muhiim buu noo yahay, waana u baahannahay Kylian Mbappe sida ugu dhaqsaha badan. 4 maalmood baan haysanaa buu ku leeyahay, inkastoo suurtagal ahayn xanuunka haya ka maadaama caloosha laga qabtay, weli waxaan sii haysanaa buu ku leeyahay 4 maalmood. Fursad baan u haysanaa ninkan Kylian Mbappe inaan ku dadaalno inaan soo kicin, waan isku dayaynaa buu ku leeyahay 4ta maalmood soo socota. Laakiin haddii waxa weeye ay dhici weydo waan arkaynaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay yarkii Gonzalo Garcia oo cimaamada ku tuuray xalay. Gonzalo Garcia waa ciyaaray. Wuxuu ku leeyahay Gonzalo Garcia wuxuu sii xasuusinayaa Raul, number 9-kii hore Real Madrid la soo wacdareeyey 2009-kii wixii ka horreeyey. Marka Gonzalo Garcia xalay ilaa xalay asaga warbaahinada adduunka laga hadlayay, gaar ahaan warbaahinada Spain. Ninkan waxaa lagu leeyahay inaba caadi maaha. Fursadiisa xalay uu ka faa'iidaystay Salzburg kulankii hore waxa weeye laba caawin ah miyaa iyo saddex gool, 260 daqiiqo uu ciyaaray. Ninkaan nima inaba caadi wey baa leeyahay. Real Madrid wuxuu noqon karaa bedelkii Karim Benzema iyo buu geli karaa. Real Madrid inay suuqa gasho player doonataa umaba baahna iyadoo Gonzalo Garcia haysata. Waxaa leeyahay khalad iyo israaf baa busii raadinaysaa. Sidoo kale meesha kama sii maqna isla Real Madrid oo kale, adduunyahii oo dhan baa la yaaban bandhigii xalay ay soo muujisay. Waxaa la leeyahay armayba Real Madrid finaalka hadda sidaa kusii taagan tahay, sababtoo ah xagga markii laga eego dhinacooda leenkooda tiimamka iskula tartami doonaan oo gurubyada kala soo bixi doonaan wareegga 16-ka iyo ilaa sideedamaadka ilaa afardhamaadka, Real Madrid baa ugu awood badan daacadda markii laga hadlo, haddii PSG aysan afardhamaadka isugu iman. Marka Real Madrid hadda amay finaalka sidaa ku taagan tahay baa leeyahay. Keliya tiimkii finaalka la soo istaagi lahaa iska soo saara. Sidoo kale meesha kama sii maqna Man City oo iyadoo ruuxadeeda xalay u cadaraysay yarkii Algeriaanka ahaaye Nuuri asagoona la hadal hayo xalay bandhiga uu soo muujiyey, dhexdana waxa weye soo galaya, mar walba dhexda kubadda usoo furaya, dhuuntiisa dhexda u furan tahay. Sidoo kale number 3-giisana cimaamadiisa banaanka dhigtay, special crosskiisa, inkastoo daafacasho badan xalay aan laga arkin, dee aanba la weerarinba, kulan la weerarayo maxaa Saalax hayaan baan ku qiimeynaynaa taas. Laakiin xalay Nuuri cimaamo kutuur buu ahaa.
Sidoo kale isla Man City, ninkii Haaland ahaa shabaqa xalay maadaama uu gaaray, waxaa laleeyahay career goalskiisa 300 oo gool buu xiray. Wararku waa inaga intaa. Sidoo kale ha ilaawin in aad waxa weeye postiyada qoraaladeena aad la socoto update ugu dambeeya ee kasoo bixi doona warkan dabadii.